Way wada tegeen, maxaa Habar Awal miyaana tegin? Maxaa ka reebay?
Dee maanta madaxweyne soo kahadlay, joojiyey, madaxweyne soo kahadlay maanta yidhi.
Madaxweyne la dhegeysan maayo dee, haddii uu dhegeysanayo
Ya madaxweyne dhegeysanaysa, dagaal baa ka socdee.
Markii horeba Muuse suu u lusuubaa salaaxay uu lahaa kab soo baxa, dowlad baynu nahay, maxay haytay, yaanlay wax ixtiraafka inoo daaya ayaa halkaa rag gaarsiiyey, ma garanaysaa?
Hosha laga wadaa.
Haddana sheekada lama waxeeye. Nuux Nuux Taani soo maaha weli madax ciidanka miyaa laga bedelay?
Waan gelaya wallahi. May, lama bedelay ciidankii, waxaas lama bedelay.
Bedelay
Bas haddaba dee ha fasaxo isagu afkiisa maaha gala dagaalka.
Waa loo socdaa, la bedelaya. Waa loo soo qorsheynaya qofkii bedeli lahaa, waa loo soo diyaarinaya.
Ay, waa la diyaarin, laakiin ciidanka
Waa la bedeli lahaa, qofkii bedeli lahaa waa loo soo diyaarinaya, waa qasabtaas.
Waqtigan lama bedelayo, laakiin ciidamada
Aa laakiin kuma degdegaya haddii xukuumadda kala dhisayaan horta. May xukuumadda kala dhisayaan la soconaayo fahansanay inaad yareeyo.
May ilaa Ah.
Gudhi iyo ninkaa la dhex.
Waa sanad maaha, dowladnimada kale ayaa horta xilka kale soo dhisayaan, systemkii dowladnimo kale ee meesha ku shaqayn lahaayeen bay dhammaystirayaan.
Xigmaawi.
Taas markay dhammaystirtay shaqeeyaan 2 bilood
Dowladda yaan la mucaarada, mayaan la mucaaradba dowladda la leeyahy, mayaan dowladda la mucaarada ma la leeyahy?
Haa, maxaa laga mucaaradaa? De maxaa laga mucaaradaa? Iminka timid bay xilka la wareegtayba.
Adduunku ma isma wada raaceen haddii heshiis la ahaanayo oo la mucaaradaya haddii wixii dowladda kaga
Dee mucaaridka mucaarid lama diidin, laakiin mucaarid akhlaaq lama diidin. Mucaaridka dee xisbiya ma jira, xisbiyada ku biiraysa cidda mucaaridaysa.
Kii kulmiyaan haynan iyo dowladda waan mucaaradana.
Ya.
Ya, taa meelan xaq u
Macaaridi kartaa inaad ertaa wiilka.
Guuleedu dee.
Macaaridi kartaa khaladaad markay
Haye, eeg, ikaadi dhegeysta, goorma wax la mucaaradaynaya? Imika tusaale ahaan markaan waxaan ka soo fadhiisto anigu weli hadal shaashadii garaaca ama fiicanta idin soo dhaweynaya, weli hadalba ma iga hor iman kartaa? Mise markaad dhegeysato ayaa waxaan ku hadlaya markaad aragto qiime maya, markaan hadlo aan hadalkayga hadduu ku qanciyo oo tirahdana waa okay, adiga xoonaysa waxaas ini hadalkaagaas waa gafad ba ku jiray bada markaas diidaysa, soo maa?
Waxaad qabataan kugu mucaaradaya
Anoon hadalba haddaad tiraanku mucaaradi karo, anoo hadalba waan ka hor imanaya, gaf baad wadata aday tiraanka hor aqliga ma geli kartaa? Xukuumaddii maba fadhiisan, taladiiba ma lama wada wareegin, wasiir wasiir xilka kama qaadin, sistamkii dowladnimo ay ku wada shaqayn lahaayeenba weli ma dhammaystirno in hadday wadaan, ma fahateen? Marka 100-ka cisho u horeeya tallaabada ay qaadaan kabacdi baa wax la mucaaridaa oo la yidhaahdaa waxay waxaasa qaldan. Dee mucaariduna waa sidaan waxaan diidanaya ilmaad eraya qabyaaladan iyo qurunkan iyo kicitaankan iyo balaayadan iyo xanuunkan iyo waxaan ka sheekeynaya qabyaal madax la isu gelinayo baan diidanahay, because adiga gurigiina baa ku yaala, wala familigiina baa jooga, meheradaad ku leedihiin, soo maaha? Marka waxaa leeyahay waqtigu salaada hala tukado.
Ka fuusho waa mushkiladii.
Haa, intaasumaan ka hadlaya dhallinyaradeenna dee.
Dowladdeenu mucaaradana mucaaradana dee reer lama mucaaradaya dee, innagana dee dhexdeena iscaayi mayna dee, caayi
Aniga odayada waxay ku leeyihiin.
Waa mabdac gaara taa lafteedu.
Ya, laakiin dowladdeenu mucaaradna dee xaq baynu leenahay markay ay wax ka jireen oo kale dee.
soo
May haddii khalad dowladdu khalad hadday
Mucaaradda maxaa maba dhamaa inaadan shicib waxba ma mucaaradaan ba. Qaladkan haysta waxaa ka mid ah innaga waxaan mucaaridnaa, innaga waxaan xisbiyada waxaan inaan xasuusano waxay tahay marka doorashada faraha laga qaado iyaga la isku daayaa, xisbiyada iyo mucaaridkaasi iyo waxaasi dhexyaacayanba faraha looga qaadaa. Shicibkii waxaan hadlaya waxaan inaga waan waalanay sida caaqiladii iyo salaadiintii iyo garaadadii baa wada siyaasiyiin noqday, kuwii social media hadlay wada siyaasiyiin noqday, kuwii daawanayay wada siyaasiyiin noqday.
Iminka siyaasi maamulaya.
Iminka Iminka odayadii dhamaysta Sacad Muuse aniga qabsaday oo igu yiri adiga ku darsaday, managaa ku darsanay oo managa hor
Dee siyaasi maamulaya ayay noqonay, Xigmaawi.
Maya, aniga bay kuleeyihin maxaad Sudaan u sheegatay? Sudaan maxaad u sheegatay? Yaa ku darsaday? Managaa ku darsanay kulaha abdullah kuweydiiyey.
Ada daac lagu raacay.
Aniga daac leen raacay. Adiga baa dhalinyarada kicinaya.
Dee habeen baan kuweydiinaya baan kulaaba Xigmaawi, arrinkaa armoo laynagu qabsadaa horta habeenkaa ma xasuutaa?
De way igu qabsadeenba iminka iisoo jaban igu dhahdeen haddaad wax ku socoto anaga ku qabanayno.
Wallaahi habeenkan arrinkaa soo noqdaan.
Dee maanta igu lahaaba.
Shaqada
Maanta igu lahaayeenba, de way igu lahaayeen.
Shaqooyinkoodii baad ku qabsatay dee, Xidmaawiyo.
Mayay, adiga waxaaba sharcigaba anagaba ceeb nagu abay yidhahdeen, dadnimadayda ceeb ku ah oo qabaa'ilkayga ceeb ku aba waxyaalaha qaar aad ku hadlaysid iyo weliba iyo dhalinyartan waalaya haddii la kuidmaya dhalinyartu eeg Iyo waxaan ka bawraysa mataqaanaa dhalinyartu dhan dee wataa, dhalinyartu dhan baa aniga dhegeysanaysa moogtahay.
Waa Xidmaawi.
Marka lama doon dhalinyarta wixii isku horkeenaya, marka dadka wanaagooda ka shaqeeya bay igu yidhahdeen, isku hayntooda ka shaqeeyo, cadowga ka difaacaya, iyaga dee ha iska horkeenin oo dhalinyarta hawaalin, dee xaqna way igu leeyihin taa moogtahay. Haddaad joojin weydana dee anaga ku qabanayno oo markaa moogta oranayno haddii la kuidmayo dee waa waan kuinina.
Dee meel kasta Xigmaawiyo. Xigmaawi, meel kasta adaan kaas Facebookan eega waa adigii, xagganaan eega waa adigii. Marka aad baa laguu dhegeystayay silaale.
Ha, waan ogahay, waan ogahay, aad baan eegayso, waan ogahay ho.
Xigmaayo waan kula yar kaftabe yooma suldaamada arrinkooga ku bedelay, maxaa saas u dhan saaxiib ku yara bedelay mar keliya?
Waxay bedeleen, waxay bedeleen.
Inaadan reerkeennii may reerkeennii oo dhan, wallahi bay ku sheegay marka Ilaahay ka boqo, reerkeennii oo dhan, kii waxgaradka ahaa, kii i garanayay, kii faamiligii ahaa, markaan if u wada fiirsaday heedhe raalli kama wada ahaa. Qofku markuu ku idhaahdo eeg iminka tusaale ahaan qofku garanaya ama eel kula ade ama ku garanaya ama ku shafraya kule inaad kule ha inaad been intaad leegtahay ilaahan ku dhaariya eegin qodha xele xilinta ma kula fiican tahay waxa caynka caynkaa sameynaysa dhalinyarada waashido dhalinyarta jarka tuurtidood waxyaalaha qaar aad ku hadashay ila wixii dadkan cadow maahe. Habar Awal hadday mucaarad noqonaysa, haddaan mucaarad noqonaynba waqtigay mucaarad noqonaysa hala sugo, waan xaq baan ugu leeyin mogta. Marka adigu inaad sheegato dhalinyartii waashood xaggan maraay kacay ka kala bahlay adigu horboodo.
Dee dad badan aragtidooda intaa gaadhsiinta jirta dee oo intaas aragtidooda intaa tahay dee Ku kacayo run.
Adigii baa moogtahay. Dee maya. Marka dee maya, markay dad kula hadlaan ee isaga kale hadday la hadlaan waa ina qabsooma, hadda hadday kula hadlaan waa ina qabsoomtaa inay qof caadi inaad ahay.
Midda kale Xigmaawi dee aan kuu sheego wuxuu ku soo caan baxay baan idiin sheegayaa. Nin reer Shaqsaxaaqo Isaaqa u doodu ahaa, muu ahayn dee Habar Awal keliya. Annagu markaan daawan jirnay Isaaq buu doodi jiro inta 24 Isaaq markaa ninkii awalba halkaa taagnaa ee hoos isu soo dhigay dee ma aha meeshiis.
Ma ahayn. Ceeb bay noqotay inaad.
Saasaa waad marmar waad xanaaqi kartaa adigaba marka dee waa qasab rag wasxiniya taabtaane marka qabiilkaaga la caayo dee qasab waad dareemaysaa, laakiin nin meel sare taagnaa inuu marka jifo hoose u yimaado waxa weeyaan ma saasaa horta aan ku baranay anagu. Marka Haddaan anaga aanu dadka Isaaqaa kale nahay dee aanu nahay inaguna naga xishooda dee inankayaga yaraana waa tihiin.
Xigmaawi. Waaree Xigmaawe.
Maya, TikTok oo dhan qofkii ka soo horreeyay ma jiro.
Intaas waxay sheegaysaa war run iyo
Yaa.
Saxsantay, waa saxsantay inaad
Dagaalkii ugu horreeyay TikTok, maya, inaad dhegeysta, dagaalkii ugu horreeyay TikTok ka dhaca 2021-kii anigii keesi katir buu ahaa isku baaba'nay oo isaaq u bucayay waddo ka mariyay markaad ka tihin.
Wallaahi wadu
Jareer baan isku baaba'nay, jareer baan isku haa jareer baan isku baaba'nay, balaayo qur baan isku baaba'nay, Raxanweyn baan soo laynay, Hawiyaan soo laynay, cid nooc kasta beriga miidaan joogin.
Ir Soomaaliya muu aaminsanayn iyo dirka iyo waxaa muu aaminsanayn.
Life mu jirin. Welibana lamu jirin, life mu jirin, waxa jiro keliyaata keliyaatoo jiray muxuu ahaa video baa la isku cayi jiray weliba hal minute ah, hal minute videogaas one minute wax kale mu jirin.
Videoga la duubaya, haa.
Mar dambe la furay life.
Xigmaawe inaad mid kale waan kuu sheegaya. Waaree Xigmaawe. Inaad mid kale waan kuu sheegaya.
Hayna.
Midda kuu sheegaya waxa weeye qofka aragtidiisu aanay reer Isxaaqba dhaafsiisanayn soo maad arag. In arkaa hala kaftamayba. Wallaahi bilaahi.
Waba gudbaba, waba gudba sidii dubuur baad noqonaysaa, inaad sharmudo baad noqonaysaa.
Dee maya, kaa xitaa adiga xitaa sharaf baan kuugu jirinba soo moogid inaad arag. Kaani aragtidiisu reer Isxaaqba dhaafsiisanayn. Qofka in aragtidiisu horta cidda uu yahay dhaafsiisanaato wey soo maaha.
Ah.
Qaar baan arkayay aad la ciyaaraysay oo maxay ahaydey meegoo xaarkooda walaaqanayaba. Markaa aragtidiisu qofku markuu ay intaa ku kooban tahayba reer Isxaaq haba la kaftamay, wallahi sharaftaada ku dhimanaysay bilaahi. Anaaba dee la yaabo mararka qaar moogtay.
Maya, kaasi hablaha Habar Awal buu caayay, anaa ogaan u sii daayay, runtaa kuu sheegaya, anaa ogaan u sii daayay, waxaan ogaan u sii daayay Hadda hiidku ha gaadho ha dhinteen because la difaac afkana kuu furmayna dunida kama shaqayso.
Sax.
Isaga Dhulbahantaa ku adeeganayay. Waxaan ka xishoonayay, dhegeyso, waxaan ka xishoonayay anigu ma awoodi karayo intuu ina yaro Dhulbahanti gifti ii diro inaan hablaha reer Sheekh
Inaad ku caydo reer Isxaaq ku caydo ama inaan hadamanina.
Ma karayo, haa, I can do that, ma awoodi karayo. Haddii ay dhacdana ka diray baan caayaya.
Ma sharaftaada maaha.
Haddii kuu diraya Isaaq kaliya ahaan lahayn xataa way ahaan lahayd. Marka de waan la bartaa qofka, waa la ogaadaa, waa la ogaado, la barta weeye.
Ma shaybaar bay
Mid cusub kaas.
Waan isii salaamayaa in adeer habeen wanaagsan.
Haye haye haye.
Iyo khayr badan baan idiin rajeynayaa yaa.
Iyo aad baan kaaga qaadnay walaal.
Kaas qaada soo dhaweynaya.
Haye inaad.
Waaree Xigmaawow.
Dhowr soo wacay ama khadka ma jirtee.
Khadka ma ka maqanaya miyaa walaal?
Noocaas maaragtay aragtidiisu aanay dhaafsiisanayn reer Isxaaq.
Haa.
Kaarhka inaad kaga gubanayaba waa wax waa baysida waxaasoo kale moogtay.
Waa bays horta inaad meel maha wallah. Hadda soo wici walaal yaa inaad jawiyo.
Ee waa salaadii waxa samaysan, aad baan idin salaamayaa ee.
Hadda soo wici inaad soo wici kartaa, hadda waxaa qabanay. Ha ku hay inaad soo tuko inaad. Soo tuko.
Ay aad baan idin salaamay.
Soo tuko inaad. Haye.
Yara eeg, waxaan kusoo qoraal baan kusoo qoray.
Dee iska tukada idiguna khayr baan iska ognay.
Waay waay Allah barik inaad.
Ay bidho daxiis.
Ay magaca naga bedelo, magaca estana ma aragtay naga soo bedel.
Magacii inaad.
Maniga?
Magacaad soo saartay barefalka.
Kaasi waa bedelaa.
Maxaa soo saaray?
Tame ee qabiye
Aniga?
Awd waxaan kusoo qortay waxay taariikhdan ma tii hableed.
Waa shir weeye.
Shirkee xafladda habeenkii ba mise waa shir dambe?
Qol bay igu tiri inaan saaro oo dhalinyarta u dhiibo oo weli ma gudbinba oo sii gudba dhalinyarta shirkaasi time ka ogaaday si uga soo qayb galaan malaha waa qurbaha magama sii eegin waa saaro moogtahay marka
Waa shir waa shir qurbaa uu jiraa kaas.
Xigmaayo inaan kaa Oscar ugu qorantay inaad soo yar qaba isagana. Bal ha
Maxaa ku diidaysaa? Anigu adiga kuma diidin, adiga Garxaj jiita kugu qoran tahay inaad yarku oranaya, adigo SSC kugu qoran tahay Habar Jeclaaban inaad yarku oranaya, haddana SBSA iyo Habar Walba soo qorto inaad waxaas wax dhib aan uma arko qofna qabiilkiisa.
Laakiin inaan waxa ku xumaan magacba la samaystay moogtin isaga qaba laga tegay imka.
Waxaas aniga shaqadeeda maaha inaad wixii magac samaysanaya, qof kasta magaciisa waan ku ixtiraamaya hadduu samaysa, adoo magac la baxay tahay shaqsiyada waan ku ixtiraamaya, waxaas aan dabeecadeeda inkaasaba anaa igu tahay iyo ha karaahsanin.
Ilaa ruwaad saxanta mee saxanta kuma karaasinaye.
Ilaa habar walba Haddaan Habar Walba qorto ka Garxaj ku qorantay kuma nacay inaad soo dhow baan ku leeyahay, ka Habar Jecel ugu qorantay inaad soo dhow baan ku adaad bay fahantay sheekhayga.
Horta Si fiican baan ku fahansiinaya madax baa tahay waaye waa inoo mar dambe insha Allah aad baan ku salaamay.
Waa inaad hay Allah barin.
Xigmaayo Oscar ma soo qabatin inaad.
Iya, ii soo qabtaa. Oscar.
Oscar inaad Oscar. Xigmaayo eed arrinkii kaleda sheegayseed lahayd muxuu u diri waayey Habar Awal, maxay rag u diri waayeen?
taagan
Yaa reerihii kale waa kuwa diree inaad raggii ciidanka qaranka ee meesha joogay baan xitaa loo ogeyn ba inaad bal taa ka war iyada horta raggii ciidanka qaranka ee meesha joogay baan
Mr. Kolkaaga halka inaad jawiyo.
Dhammaan kala salaamay waraa Xikmaawow.
Inaa kaa qaaday.
Maxaad sababtee?
Horta waa khayr wey, maasha Allah.
Alxamdulilah. Abtiye sawirkan ka qaad abti, meesha sawirkan ka qaad.
Sawirkii?
Haa, sawirkan madaxweynaha meesha nooga qaad.
Sawir hooyadaa madaxweynuhu qabaa, khaniisu dhalay qooma naqaan be bal xoolaha xul dhalay.
Taacine waxaan kuri
Gada fakare hooyada madaxweynuhu Waar gada fakare hooyada adiga dhaladii ku dhashay hoose, madaxweynuhu hooyadaa ma qabee, madaxweynuhu hooyadaa wuu wasaa dhiituun hooyadaa qaba madaxweynuhu.
nolosha meesha naga qaad. Maxaa
Kada bay Xigmaayo kada wax kale malaa khayr.
Dee mayman ceeb ahayn.
Kada
Madaxweynuhu Somaliland, waryaa, madaxweynuhu Somaliland madaxweyne u yahay, hooyadaa ma qabo, ninkii hooyadaa qabay maaha.
Ama inaad kada malaa wanaag buu jeeda inaad kada.
Wanaag uma jeedo, madaxweynahan soo Somaliland madaxweyne kama hayo.
Waa madaxweyne.
Dee ma hooyadii buu qabaa marka, ma ninkii hooyadii qabay meesha saarta anugu?
Inaad miyaan qabsana qabsana wanaag buu ka shaqeynay naga daqayo.
Isagu sharaf buu soo dhigtay wax.
Dee wanaag waa ka shaqeyn, laakiin dadka runta u sheegay inaad qofka u sheegay madaxweynahan Somaliland baa dooratay, Habar Awal baa cod siisay 26 June Koodbuur iyo Gabiley iyo Berbera cod laga siiyey, Somaliland madaxweyne ka yahay ninkii hooyadii qabay ee hooyadii wasi inuu daaqadda baa soo saaran oo intaa ogaadaa.
Xigmaayo waare Guuleed.
Haye inaad
Qofku wuxuu odhan karaa dee Guuleedow markuu maaragtay dee wixii miya ku wado uu dee xumaan u saaraya meesha la odhan
miyaa cay anigu wadada kuidmayo Habar walbaaba kala hadlaya leeyahay, Habar Awal aqbal aan leeyahaybo wuxuu jecel yahay, waxaa laga yaabaa Habar Awal igu diraya dhiigu hiidku gaarsiinaya.
Mee waanu ku wadaa?
Anu ma jecli.
Waan ku wada.
Maya, wanaag baaba ka wada tolkii la hadlay lahayn shaydaanka iska naaro oo moogtahay in anigiiba lagu wuri tolkii dhalinyartaadii adigu ka dhalatay kasoo jeeda hawaaline wax u sheega horta wax fahansiiyo moogtahay odayee bay moogtahay. Marka anigiiba taa u hadlaya hadda wallahi kabankii kala garaacay, wallahi na kabankii kala garaacay, wallahi habara walaahi ma maqlaysaa tiina inaad ku duldumiya ku dulbaabiya waxba iguma wallahi.
Kada Xigmaayo
Waa ta ogaataa.
Markuu qofku maaragtay dee meeg usoo qaato waxaan meesha usoo dhigtaa la dhaa ka qaad moogtay mar haddaan laakiin dhibaata ku jirin waana ku wadaba isagu meeshuu leeyahay madaxweyne waa in la shaqaysaan dee miya meesha inooga qaad wax anigu dee aan ku masalaba garan maayoba.
Dee ma hadal baa? Dee wax hadal bay ku dhali.
May malayna caytamin moodey.
Daa waan yaabay.
Yaa inooga qaadin buuri inanku markaase marka wixii meegde meesha ka socda lacaa iyo madaxweynaha kale la odhan karaa ka qaad moogtay. Waxaysu sheegmaynu ku wadnay markaa meesha dhibaato kale kumaynaa wadine. Iminkana madaxweynaha waynu la shaqaynaynaa, xukuumadda waa la shaqaynaynaa, qaranka waa ilaalinaynaa, cashuurta waa bixinaynaa. Soo maa Xigmaawow? Oo arrimaad reerku soo saama hadde.
Ha, madaxweynaha la shaqeynayaye laba libaax u dirtay Xigmaayo haddaba Mustafa.
Yaa.
Libaaxyo u dirtay ninka.
Waa lala shaqeynaya madaxweyne.
Xigmaawani libaxyo u baahan ba.
Tamayo dir raganimo ugu dir baan kula yaan ugu baahan kumaliye.
Soodiga xigmaawi soodiga ka dhigay inamadii yaraa TikTok ka dawarsanayaad ka dhigtay.
Taageero ugu muujitay waa la taageeraa qofka.
Waa xigmaawi, anagu siisan saaxiib nahay bo, taageero kalena igama baahna, ilbaaxyaro ma baahno. Inamadii yaraa TikTok ka dawarsanayo kale de isagu maahee, qaarba ku dawarsado waxaase. Waa xigmaawi, libax baad u baahantay.
Maya, maya, inaadeer, maya, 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 inaadeer, maya, inaadeer, maya, wallah.
Rag baa ku dawarsada.
Maya, inaadeer, waxba.
Xigmaawi waa xaggee?
Maya, maya, inaadeer, xaaraan bay ka tahay inaadeer, hadduu Ilaahay ku idmayo. Midda labaad waa iimaan qabaaba. Midda labaad, anigu haddii lee ciyaari waaye, haddii lee ciyaaro waa isku mid ba, haddana imaradba kama qabo Ilaahay ku idmayo.
Inaad Ningeeba waxaa macdaadu.
Inta badan oo lee ciyaaraa ya.
Ningeeba laba libaax oo baahaa.
Macnama samaysa inaadeer. Anigu sooni shalay ku lahaa fatafala iyo Yaasiin kalimka xanka ooyey ku lahaa, hadduu Ilaahay ku idmayo. Haddaan anigu u baahdo wax, dadku waa aan la hadlayaa. Maceeba imisa aniga ila hadla, inaad yarka baan hadlaya, inaan intaasaan u baahanay, waxaas iga qaldan baan ku oranaya. Intaas inaad xitaa lacag ahaan ma igu soo diri baan ku oran, intaasaan u baahanahay, imisaan la soo hadlay, imisa ila soo hadlay, imisa wax ii diray, soo diray, imisa wax u baahdaa, imisa aniga ii baahda. Waa wax caadi oo nolosha caadi ka mid ah, laakiin doqonnimada waxaa ka mid ah uun dadkaaga iyo ummadaada un baabii oo dadkaaga ka horkaalay oo calankaaga iyo nasabadaada iibi, taasuba doqonnimo gulnimo ah, haddii Ilaahay ku idmaayo.
Oo adoo maxay heday ku daydayo giftiyo ku cay ku qabade ayaa mushkilada moogtay.
Marka odaydii suldaankii guud Habar Walba wuxuu ku leeyahay, waxaad tirahdaan Xigmaawi halkii Habar Awal kuu doorato suldaan ku noqotay ha sheego, moogtahay. Dee TikTok bay igu doortay maa idhi, anigu TikTok ba Habar Awal igu doorato suldaan ugu ahay, haddii la ku idmaya daan aragna buu yidhi, moogtahay. Marka isaga laftiisaan keenaynaa, isaga iminka safar baan ka yar maqan, waa imanaya Hargeysa, soo mogid wiigan, laakiin marka isaga laftiisa soo fariisinaya, ka warma fartan oo kale fariisinaya, soo warcad maaha.
Dee wax suldaanka waxaynu waa warcada, waxaynu odhanayna mataqaanaa xigmaayow.
Adigu dadkii Habar Washii wadankii joogtay baa suldaan u tahay, Xigmaawina suldaanka social media suldaan ka yahay, anagaa dooran baad leedihiin.
Wixii social media dee haa, isagaa u qaabilsan. Waynu ka dhaadhicinayna.
Haa, moogtahay, haa, macalgaricii bay igu soo kabeeyeen kii maalintii loo yiraahday inuu Siciid iska saara bahalkiisa iyo sariirtiisa bay igu soo dhex maray, moogtahay, oo xagaa iga qaniisan oo kii war rimidka lahaa baa dhinaca iga qaniisan, hadduu laa kuidmayo alla nin maxaa ummadda igu kacsan, hadduu laa kuidmayo.
Habeen baa ku weydiiya xigmaayow, mala arrinka waxba inagaga soo noqonayo, waad kacsaneed mamsaad hooyadooda hoosana inagaga soo noqdaan baa hadduu doonaa mamsaa.
Dee waa tiina waa loo WhatsAppka loogu diray, tiina WhatsAppka loogu diray ya. Marka Bal ka waran ninka afarta been maalinta waxay igu soo waxa yani maanta oo keliya ta waxay igu soo dhacay toddoba hanjabood, toddoba hanjabood oo mid reerka ah, mid xukuumadda ah, mid muxuu ahaa qaylada kale ah, mid salaadiinta ah, mid familiga ah, moogtahay.
Qaar baa duubay. Waa ka xukuumaddu.
Waxaasoo dhan dee xukuumadda lafteedii ayaa soo hanjabaysaba. Waa qaar xukuumadda moogtahay, afkeeda xukuumadda lama oran karayo, dee wax magacaaban maaha, laakiin waa qaar u dhowdhowaaba soo hanjabaya, moogtahay.
Arkuwaas ba iska ciyaarayaan ka xukuumadda marnaba ma ogolin, kareerkeena iyo kareeraha kaleba waynu qaadan karnaa, laakiin kaa xukuumadda ma qaadan karnaa, kaa xukuumadda.
Reerkeena ma joojinayno, reerkeena ma joojinayno. Reerkeena waxa weeyaan waan u sheegay, waxaan ku uri anigu reer baa meel bay joogaan oo xagee ku nool yihiin buu igu yidhaahdo, waxa ay igu yidhahdeenoo dee social media ku nool yihiin baan ku yidhi, oo wada cayn waa dad magacay sitaan oo wejiyadu habeenkii way soo jeeda, wejiyadooda lama garanayo.
Tilmaama suldaanka social media lagu haystaa. Waa kuwa habeenkii soo jeeda.
Waa Habar Awal gaara baan ku yidhi, Habar Weshiina maaha, oo Habar Awal gaara.
Habar Weshi habeenkii soo
Habar Weshi wata. Haa.
Waa Habar Weesha habeenkii soo
Show wayna wada daawadaan oo wayna wada bahlayaan dhammaanteen.
Dadka ma seexdaan.
Mid aanay daawan malaha haddii la kuidmayo oo way warka waa loo geeyay, way wadaan, waa walahaya inaan bay ku sheegin.
Waxayna way soo jeedaan uma seexdaan. Marka suldaanka social media isagu waa ka gaar, suldaanka guud ee Subeer waa ka gaar isagu.
Haa, maya, waxay ku yidhahdeen waxaad doontid mucaarid, suldaanka doontid ahaw, laakiin dhalinyarada iyo dadka fahansiiya u sheeg yaanay horboodine amaamiirtana inay ku shaqeeyaan oo xukuumadda layla sugo.
Wixii dee kicina iyo xumaana.
Taasi mamnuuc waan bay gu yani kicitaankooda iyo mustaqbalkooda iyo dhalinyarta dee xataa kasi tallaabin oo adigu dee qarannimada ka hor iman.
Taa
Boqortooy inaad og salaamaya libax.
Inay sharaf iyo karaama korkaaga ha ku ahaatee.
Haye.
Allah bariga, Allah ku shafreynaada.
Haye.
Waxaan doonayaa may waddanka waan uga dhoofayaa inaadan anu waddanka waan uga dhoofayaa, waan uga imanayaa meeshan abiid hostes Habar Awal marna aan kaa hadlayso, marna xukuumadda aan ka hadlayso. Haddaan tikirkaygii Habar Awal ma maqlaysaa in madarya?
Si fiican xigmada.
Soo maqlaysaan? Waan uga soo dhoofaya qolada meesha, waa inaan u tagaa Ilaahay ku idmo meeshaydii ku noqdaa, meel aanay Habar Awal ila soo hadlaynin, xukuumadna Cali oomin bahli oranaynin, free qaato miyaan sahayn?
Horta xigmaa wadda inaad
Ilaa halkan marna Cabdilla Sacad baa lagu soo maraya, marna Sacad Muuse lagu soo maraya, marna Hawrol baa lagu soo maraya, ma kolba meel baa lagaaga soo wareegaya, moogta. Odayaal ma didi karaysid, haa.
gaadhsiiyey Arrinka saddex isma la gaadhsiiyey.
Haa, dee hadduu inoo qabsoon waaye inaga qabanayna kulaha waxaasma hadal baa.
Way ka suurtoodaa, waxaad samaysaa imika ma tegaysaa?
Macaabina waxaas inaan ya.
Dee mee sultaanka social media in lagu qabsadaan maaha niyo sulaadiintan waa inay naga xishoodaan. Imika maad ka baxaysaa waddanka?
Wade maxaan ka qabtaa inaad meesha ma joogi bel imika ma ogtahay, haddii ka laba ka dhexeed baan nahay anigu.
Afka may afkaaga saan xakamayn karayno habeeno kale inta kugu kacdan wax iska odhanaysaa waan ku ogyahay.
Haddii aan ka gaabsadana Haddii aan ka gaabsadana habarooshii TikToka joogtay bay la culoobaysaa, oranaysaa lacag iminka markaa idhaahdo Ilaahay ka boqo la shaqeyn.
Xigmaawi lacag baa la siiyo odhanaya Wallaahi.
lacag baa soo qaadatay. Haa, inay majaadka kuu qaadeen lacag bay ku siiyeen marka kala marayaan moogtay dhiyut ha.
Wallaahi inaanay beenahayn, qaar baa imikadaa odhanaya xigmaawi tolonium waxbaa loo dhiibay. Anigu aan og xugmaawi sidaan ka ahay, adu inaad ka tahay dee. Ay qaar hadhow haddana odhanaya kii xigmaawi waxbaa loo dhiibay, waa kan aamuse iska awal buu gurigu hadlaa eeg hadda.
Hayo, waxa weeyaan may inaad hawr wax ma weydiin, Muuse Biixi wax ma weydiinin, idiga waxay idin weydiin walaalayaal.
Tanna wax weydiin, tanna wax weydiin maysid.
Inta qeyr eeg dhegeyso, inta qeyrkay ah ee TikToka joogta, kuwan ka soo horreeyey, kuwan ka dambeeyey, mid aan la cimaamadin oo aan 2-3 milyan lagu dhufo ma jirto. Been baa.
Weligaa weydiisan, wallahi inaad weligaa weydiisan.
Weligay anigoo la cimaamada aragtan habar wala cimaamada leh, weligay ma aragtan anigoo la gimi dhajiya.
Ilaahay ma kuu dhaliyey horta marka Ilaahay ma kuu dhaliyey?
Weligay ma aragtan anigoo lagu eersanaya. Waan iska noolahay, waan joogaa, waan la isla rogaa, waan dagaalamaa, waan hadlaa, dhanka doona karida waa arkay, haddana intaa dhulka ma dhaco oo Haanade.
Xigmaawi xigmaawi dhegeyso. Horta qof dadkan anigu markaan saawi qaasay baahaaba u geysa baan ishroo dee ka hadlinaysa anigu markaan qiyaasay ma ogti qof markaan waxaan waxba uga baahnayn oo aanu dee
Anigu waa iska inteemidan.
isgaraynaynba dee waxa ku kalifaysa markaa qofkan baa anigu baahi ma ogtay cimaamadadan iyo wax nin ilaahay wax siiyo magaaladaba qaybta halaatee. Marka iminkana balaraagnuun dee waddanka nala soo yareego, kule waxba isbedeli karaan wadamada nala soo yareego. Xagaad imika tegaysaa?
De maxaa ka qabtay ilaa waxa weeyaan dulaa ku idmayo iminka wixii baa anigu dee waxay imika waxa weeyaan dulaa ku imika taa limitkaan dhaafay, soo mogid?
Dee waan ogyahay.
Limitka aad baan u dhaafay inaadeer. Marka xukuumadna hadda iskuma heshiinayno, hawlaba dhinac iga haysata, xukuumadda dhinac iga haysata, qabaa'iladii kale.
Xukuumadda Dhinaca qabaa'ilo kaloo Dhulbaantu horeeyaa kaa haysta oo hanogey.
Maya, caruurtii waxaan u joojiyey, waa ka soo baxayaa, way isku kaysii daraya iminka ha ogaadeen, waxay ogaadeen haddii arrimaha wax laga bedeli waayo waa lasu kay daraya. Anigu waan bixiya, halkii baan ku noqon Virginia inii soo fadhiisan, wallahi Virginia inii soo fadhiisan, wallahi iyo bileeyo tole Columbus Ohio inii soo fadhiisan, markaasaan qalbada saan idiin wada jibin, gaal iyo islaamba, rag iyo dumarba.
Hataad waxba ka fahmi weydid.
Hadda waxba ka fahmi waaye arrimaha xaaladda wax laga bedeli waaye haddii la kuidmayo.
Haade.
Ya.
War suldaanka social mediahana waa taan kudhi, ama si baysaa inoo soo diraan adeero, ama Sultaan Xasan inoo soo diraan.
Maya, waxaan ku uri waan kuu idiin geenayaa, waan ku uri labadiina kolba kii ama bisiinaha ama ka kale waan idin hor fadhiisiinayaa, iyagaa hadlaya, qolkay soo gelaya, wayna daawanaya, wayna dhegeysanaya, su-aalahay ku weydiinaya waad ka jawaabaysaa, way wada abtirsanayaan ba ku wada garanaysaa nin walba hebel iyo hebel hebelkiisa. Hadday ku oran waayeen anigu suldaanka kamaanaan dhigan aadhe de anaa gardaran.
Ee qabta dee.
Bash meel buu qaabilsan yahay, anuma suldaanka waddankan qaabilsan mise salaada waddankan qaabilsan anigu
Waa suldaankii social media ugu horreeyey mae esberol ayaa tahay.
Ya, anugu habar walbaan ahay TikTok haddii la kuidmay cayada u qaabilsan Moogtahay haa.
TikTok dee.